Itoobiya dowlado waaweyn ayaa gudaheeda ku loolamaya marka laga hadlayo meesha ay dhacdo iyo muhiimadda dhaqaale ee ay leedahay ayaa u soo waariday loolan xooggan oo gudaheeda ka socda. Maraykanka muddo dheer ayay u ahayd aag xidhan tan iyo markii uu burburay Midowgii Sofiyeetka, waxayna ahayd markii uu meesha ka baxay Mengistu Xayle Maryam. Sannadihii ay xukunka joogtay TPLF waxay ahayd Addis Ababa dalka ugu muhiimsan ee reer galbeedku taageeraan una fuliya mashaariicdooda la dagaalanka argagixisada ee Geeska Afrika. Keliya saldhigga Maraykanka ayaa ka baxay gacanteeda, sababtuna waa inaysan lahayn marin biyood ama ku oolin Gacanka Cadmeed xilligaasoo wixii ka dambeeyey markii uu dhacay duulaankii 11-kii Sebtembar. Taas ayaana ahayd sababta loo dhaafiyey saldhigga Maraykanku uu hadda ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. 14-kii bilood ee lasoo dhaafay, dagaalo sababay dhimashada kumanaan Itoobiyaan ah iyo barakaca malaayiin qof ayaa ka dhacay waqooyiga dalkaasi. Reer galbeedku si weyn waxay u diidanaayeen in TPLF lala dagaalamo. Beddelkeeda waxa ay doonayeen inay xukunka baaqi ku sii ahaato ama ugu yaraan ay haysato maamul iyadu ay sii hogaaminayso oo Itoobiya ah. Warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo xagga teknolojiyadda la xidhiidha oo dowladda Itoobiya ay ka xakamayn kari weyday TPLF, muddana dhabarjab ku noqotay ciidanka difaaca ee waddankaas, kuwaasoo reer galbeedku ay si weyn u baritaarayeen. 1, TPLF reer galbeedku waxa ay ka caawiyeen qabsashadii magaalooyinka Desiya, Kombolcha iyo Kemise. Xagga satellaytka waxa ay sawirra ka qaadeen goobaha ciidamadu joogaan, aagaga aysan joogin iyo dariiqyada ugu dhow ee goobaha ciidamadu joogaan loo mari karo. Sawirrada dayax gacmeedyada lagu qaaday waxaa la aaminsan yahay in loo gacangeliyo TPLF. Taasina waxa ay ka caawisay in difaacyo dhan oo ciidan ah si sahla ay uga takhallusaan bilowgii bilshii aynu ka soo gudubnay ee Oktoobar ee sannadkan. Arrintan waxaa horey loogu arkay fagaaraha dagaalka Masar sannadihii 1973 ilaa 74. Dagaalkii Israa'iil iyo Masar dhex maray, Maraykanka ayaa sawirro tayo u sarraysa dayax gacmeedka kaga qaaday goobaha ay ciidanka Masaaridu joogaan iyo meelaha laga geli karo. Macluumaadkaas ayaa lagu wareejiyey Israa'iil. Taasi waxa ay sahashay inay soo dabamaraan difaacyada Masar, dhul horlana qabsadaan. Taasina waxa ay niyadjab xun ku noqotay ciidamada qaranka Masaarida. 2, reer galbeedku waxa ay TPLF ka caawiyeen xagga internetka, waxa ayna siiyeen khad toos ah ama waxaa loo yaqaano VSAT ama internet satellite-ka ku xidhiidhsan oo guriga dhekadiisa saxanka iyo qalabka lagu xidho, taasoo si toosa ugu xidhan satellite-ka sare, waana khad toosa oo Itoobiya aysan maamuli karin. TPLF waxa ay kale oo gargaar ahaan reer galbeedka uga heshay taageero xagga saxaafadda ah, brobagand, faafinta wararka TPLF iyo in warbaahinta dunida ugu afka dheer ay tabiyaan ceebaha xukuumadda Addis Ababa iyo warar kale oo ku saabsan kuwo lagu khalkhalgelinayo Itoobiya, caalamkana dhinaca xun laga iibinayo, TPLF-na laga dhigo inay saxan yihiin oo fagaaraha dagaalka ay guul weyn oo milite ka gaareen. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa, reer galbeedku waxa ay TPLF ka caawiyeen xagga telefoonnada iyo isgaarsiinta ciidamada. TPLF waxa ay heshay telefoonnada guurguura ee satellite-ka ku shaqeeya ee turaayaha loo yaqaano. Waxaa kale oo jirta in TPLF ay adeegsanayso isgaarsiinta ciidanka Itoobiya ay dhex galeen, isla markaana ay ogaadeen dhammaan macluumaadyada kala duwan ay ku wada hadlayaan. Taasi waxa ay sababtay in dhammaadkii bishii Oktoobar iyo bilowgii Nofembarba ay guulo waaweyn oo isdabajooga gaaraan TPLF. Inkasta oo bishan bilowgeedii ay u bariyey waa cusub oo ah in dib looga saaray deegaano badan, haddana saddexda tallaabo ee lagu taageeray TPLF kana timid xagga Maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay ahayd mid shaki weyn gelisay in caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ay gashay gacanta TPLF.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.